Isbitaalka magaalada Berbera, kuwaas oo ay liqday xeebta Batalaale. Labada qof oo ka koobnaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq iyo sidoo kale inan iyadana lagu magacaabay Barwaaqo, Alla naxariistina ka waraabiya, labadoodaba ayaa la soo gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Berbera, gaar ahaana cisbitaalka degmada. Agaasimaha cisbitaalka ayaa waxa uu sheegay in inanka iyo inantuba runtii ay ku geeriyoodeen xeebta Batalaale, inanta oo runtii ay nafta ku jirtana lasoo gaarsiiyey cisbitaalka, balse aan xaaladeeda markaasi waxba laga qaban karayn. Waxaanu fariin u diray dadka iyagu soo gaadhaya xeebta Batalaale ee magaalada Berbera.
Eebe naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyeynayaa marka eheladii iyo qaraabadii marxuumiinta Barwaaqo Jibriil iyo Cabdi Saleebaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaal, maalmihii u dambeeyey khatarta badda way nagu soo noqnoqotay. Waxaa jiray dad badbaaday oo markii cisbitalka lasoo gaadhsiiyey markaa adeegii loo fidiyey ku badbaaday, iyo dad markaa dee ay toodii qornayd oo geeriyooday. Marka khatarta badda oo mar walba aynu ka war hayno inay jirto ayaa markaa xiliyadan kulaylahana waxa soo bata dalxiisayaasha iyo dadka badda imanaya. Markaa dadkaasoo badankooda aqoontooda dabaasha iyo dabeecadda baddu ay kooban tahay ayaa malaha factorka ugu weyn ee sababsada ah. Kolley dee waa naf baxaysa, cidina celin mayso. Qadarka ugu weynna markaa waa in xagga Eebe markaa naftan ay ka dhammaatay muddadii ay dee nolosha Ilaahay u qadaray. Markaa inahaasaan kusoo koobaya, walaal.
Mustafe, dadka cisbitaalka maanta lasoo gaadhsiiyey ee ay baddu liqday intee bay ahaayeen?
Walaal, waxay ahaayeen laba qof, wiil iyo gabadh ayay ahaayeen. Labadoodiina Eebe naxariistii jannaha ka waraabiye way u geeriyoodeen markaa qarqoonkii badda ka gaadhay. Inanku isagoo markaa miyda baa nala soo gaadhsiiyey, inantuna markaa iyadoon dee ay adag tahay in la badbaadiyaa ayay cisbitaalka soo gaadhay.
Marka oo baddii liqday inantu?
Haa, baddii liqday.
Mustafe, dad hore ayaa geeriyooday oo toddobaadka hore, toddobaadkan gudihiisa ayuuna iyaguna ahaa oo laba qof ahaa dhalinyaro Gabiley ka yimi. Khatartii badda way soo noqnoqonaysaa. Fariintiina cisbitaal ahaan aad gudbinaysaan maxay tahay?
Fariintaydu markaa labay iskugu jirtaa. Midi waxay ku waajahan tahay dadka badda imanaya ee ka imanaya magaalooyinka kale. Qofku marka uu imanayo badda haddaanu aqoon u lahayn, waxa wanaagsan markaa halka uu ku dabaalanayo inay noqoto meel awooddiisa ah. Tusaale ahaan oo kale, haddii aanu garanaynin dabaasha oo qofku socdo badda, dee waxa laga yaabaa inay baddu daba marto, marka waa halkaa qarqoon ka dhaco, hadhow soo dhaafi kari waayo. Marka dadka badda imanaya waxaan kula dardaarmayaa, kolleyba badda waad soo gaadheen, laakiin idinkoo feejigan dabaasha. Qaybta labaadna markaa waxaan farayaa dadka ay tahay markaa reer Berbera ee badda ku dabaasha, iyaga laftirkooda inay hareerahooda ka war hayaan oo markaa dadkaa ku dhinac dabaalanaya ee magaalooyinka kale ka yimi inay xaalkooda ka war hayaan oo wixii ay badbaadin karaan ay badbaadiyaan. Dadaallo fara badan baa socda oo waxaa laga yaabaa inaan dadaal la yaraysan, haddana dee naf baxaysa way baxaysaa iyadu.
Ciidanka ilaalada xeebaha ayaa iyaguna kaalin weyn ka qaatay sidii ay dadkaasi gacan uga geysan lahaayeen oo usoo badbaadin lahaayeen. Hase haatee waxay sheegeen in qaar ka mid a dadka oo nool ay soo saareen. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Cumar Cadil Qalinle, ayaa arrintani sheegay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiib tiiraanyada uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen laba dhalinyaro ah oo maanta taariikhdu tahay 11-kii bishii shanaad 2023-ka ku geeriyooday badda Batalaale. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiin ha inaga siiyo. Labadaa dhalinyaro magacyadoodu kala ahaayeen Barwaaqo Ibraahim Xasan iyo Cabdi Saleebaan Siciid. Ciidanka ilaalada xeebaha isagoo heegan ugu jira had iyo habeen ilaalinta nabadgelyada iyo dadkiisa tabaaradu la kulantay iyo maaragtay qarraqanka badda, waxaa gurmad aan u fidinay sidii dhallinyaradaas badda ku qarrantay looga soo saari lahaa, annagoo kaashanayna dadweynaha reer Berbera. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay, waana la soo saaray. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha reer Somaliland ee gobollada iyo degmooyinka. Waxaa jirta in beryahan dambe ay soo badanayaan dhimashada dhalinyarada ku dhimanaysa badda Batalaale ee usoo dabaaltegaysa. Waxaan leeyahay dhalinyarada aan dabaasha garanaynin Ee har iyo habeen badda ku dhimanaysa, dadkii iyo waalidkii dhalay ha ka wacyigeliyaan badda imaatikeeda. Waa markii labaad ee toddobaadkan gudihiisa ay ku dhintaan dad, iyadoo ay laba dhalinyaro horena hore ku dhinteen muddo aan fogeyn. Imaatinka badda iyo ku dabaalashadeeda, maxaa yeelay dadku ma yaqaanin dabaasha, waa dad aan aqoon badan lahayn badda.